Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Kun Su-aalood iyo Su-aal oo toddobaadkan marti inoogu tahay fanaanad Nimco Yaasiin Caraale. Waan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV iyo barnaamijka.
Aad baan ugu faraxsanahay aniguna caawa dee waaba Horn Cable-kaygaan weligayba iman jiray, soo maaha? Waraysigii markaan imina adun baan ku siiyey. Hadda de markaan baxayana adun baan ku siinayaa. Dee marka aad baan idiin salaamaya kamareystaha.
Inuu TV-gaaga yahay baad sheegtay, soo ma?
Ya.
Inuu TV-gaaga yahay baad sheegtay.
Hawa, TV-gayga, maasha Allah.
Waa tahay.
Waan la soo shaqeeyey.
Aad iyo aad. Nimco Yaasiin, marka tafanka laga tago, shakhsiyadeeda kale waa qof nooceeya?
Marka fanka laga tago, shakhsiyadeeda dee waa Nimco Sharaf. Oo Ilaahay iyo ummadiisuba jecel yihiin. Anna Ilaahay iyo ummadiisa baan jecelahay. Dee maxay kale?
Waa tahay. Nimco, goorma isleeda fanka aad ka tagtid ood ka fadhiisatid?
Sidii ugu dhaqsaha badan, sidii ugu dhaqsaha badan. Caawa soo madaxa soomaan xidhan, wadadii baan ku taaganahay. Ilaahayna ha igu hanuuniyo.
Waa tahay. Marka madaxa hadaad xidhato, fanka ood ka fadhiisataa ku xigta.
Maasha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Heesaha ay qaada Nimco, heestee baa saameyn gooniya kule ama heestee bay jeceshahay?
Horta dee heese badan baan jecelahay.
Laakiin tii adig ku khaasa?
Ma mid keliya laga rabtaa?
Hees, haa, heesta keliya ee Nimco heesahayga lambar one ah ama lambar kow ah.
Ee aan jecelahay?
Haa.
Waxaan jecelahay muraayadii daawashada iyo midab qurxuno macaankii dunida hela muudsanay.
Waata Nimco Yaasiin, cuntada ma karin taqaanaa ama ma karsataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 7 jir baan ku bilaabay cuntada. Anoo 7 jiraan xuuxda dubayeen cuntada karinaya. Maxaad hadda u malaynaysaa haddana? Qur baanu joognaa, jaariyad ma haysano, annagaa weelka xalana, annagaa cuntada karsanaa.
Dee inaad ka qaadjibisay.
Maxaad sheegaysaa?
Waata Nimco, seed u aragtaa heesaha iminka la qaado?
Labada idinkiinaan garanaynin waa idin shaqeeyaa.
Waa tahay. Seed u aragtaa heesaha iminka la qaado ee iminka beryahan dambe la qaado?
Yaa qaadana?
Fanaaniinta dambe ama heesihii markii hore iyo heesahan dambe, kuwa dambe sidee kuleeyihiin ereyada iminka la qaado ama fanaaniintu ay qaadaan?
Maya, maxay ahaydeen kuwii hore waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadkii fanka soo bilaabay. Marka iyaga wax gaadhi karaa iyo waxaynu dad isku barbardhigi karno ma aha. Oo marka reality-ga ka hadalo, hadalka halkiisa lagu tagaa.
Aad iyo aad.
Dadkaasi waa dad waaweyn. Maxay fanka qaar baa waaweynaan kusoo galay. Wixii garanaya marka kuwaas cid la tartami kartaa iyo cid gaari kartaa hadday tahay waa beri iyo hadday tahay dee abwaanadii waaweynaa. Laakiinse dhalinta dambena waqtigeedii bay joogaan. Marka waqtiga anagu aan xagga aanu ahayn, dee aaladahan maanaan haysanin. Haddana fankaas cid gaari kartaa ma jirto. Iyagu aalad marka qurux badan bay haystaan, YouTube ay haystaan, wax walba way haystaan, wax walba way sahlayaan. Anagu life baan ku heysi jirnay. Marka laba lays ag dhigi karo maaha. Kuwan dambena waqtigoodii bay haystaan, iyagana waan taageersanahay.
Waata Nimco Yaasin, masraxa markay taagantahay maxay dareentaa? Dareen noocee ayaa gala?
Wallaahi dhowr dareen baa igala oo mar dee horta inaan dembi ku jiro waan ogahay xagga Ilaahay markaan hadalka halkiisa ugu tagno.
Aad iyo
Ya. Oonan Qur-aan akhriyayn ya muxaadarana aan isjeedinaynin waan ogahay. Kowdhe. Marka qiiro badan baa i gasha, waxyaabo badan oo qiira, anigoo marna dee isle naftaada habigarayo, stresska iska biyo, dee bi habiyo, raaxayso naftaada u raaxee, marna xaggii Ilaahay. Marka adigu qiiradu way iska badantay masraxa markaad saaranta. Maxaad kaloo haysaa?
Nimco, Waxaa tahay fanaanad caan ah. Waqtiyada qaar ma istiraahdaa caanimadani mushkilad bayba kugu tahay, inaad qof caadiya ayaad noqotaa lagu qaatay? Caanimadaadan ma istiri maxaad u noqonaysa, weli ma ka qomamaysa?
Haa. In badan.
Maxaa sabab, maxaa kalifay?
Sababta waxa weeyaan, maxay ahayd, horta qofku inuu caan noqdo oo intaan fanka ku haysano oo dee meel walba laisu kaayo taagayaayo, inkastoonay adduunna siinayn dadkayagu, haddana adduunkii maxaa nooga qaalisan?
Dee baabuurka haddaan wato, gaadhiga muraadda ma dejin karo. Haddaan dejiyo, hala waa Nimca Shaarfay, Nimca Yaasiin, waa laygu soo ururayaa. Marka intaasaa wax la siistaba horta aan jirin.
Waat.
Ya, laakiinse maxay ahayd, qofku inuu caan noqdo marmarka qaar ma wanaagsana.
Waat.
Sababta qofkii suuqa wuxuu doono ma soo samaysan karo. Imika boqoradda Ingiriisku ma mari karto aqalkayga hortiisa iyadoo gaadhigeeda keligeed iska wadato.
Waat.
Marka xorriyadduna mar bay fiican tahay markaad xaggaa ka eegto.
Marka xorriyad la'aan caanimadu.
Xorriyadduna mar bay aanay fiicnayn. Oo waxaa laga yaabaa imika inuu madaxweynaheenu intuu halkaas soo fadhiisto dee waraysigayga daawanaynin ayaa dhici kartaa.
Waat.
Ya.
Haye.
Oo waxyaabo badan baa u diidaya, laakiinse nolosha inay simple iska ahaato oo qofku maaragtay inuu wax walba uu easy u dhigto, ila adduunkan waa laga tegayaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu saasaan arkaa, caanimaduna ma xumaa.
Adigoo waraysi ku jira, su-aashii kuugu adkayd uu weliga ku weydiiyatay ahayd?
Ilaah u naxariistay, Cawkay ahayd. Wuxuu ugu yidhi, "Maxaad adduunka ugu nacabta?"
Haye.
Markaasaan kuri, "Qofka i naceb waxaan idhahdaa garan waaye, weligaba qof i nacabada ma arkin." Ya, markaasuu yidhi, markaasaan qofka i naceb ay, markaasaan naxay, wax allaale waxaan ku jawaabo wiikadiis. Ilaah jannadii kaa war, intii dhimatay ilaah u naxariisto.
Waata. Nimco Yaasin, intaanad fanka soo gelin, riyooyin aad lahayd ma jiraan? Oo iminka maxaa kaaga hirgelay hadday jiraan? Haddayna jirin, maxaa kuu soo hirgalay?
Markaan fanka markaan yaraa kumaan seexan, kumana soo toosina fanaanad noqdo.
Waata.
Waxa weeyaan waxaan doonayay inaan iskuul baan ka baxay, iskuulka Sheekh baan ka baxay, kii hooseeya kii dhexeba waa dhameeyey. Form one secondary markaan bilaabi lahaa, waxaan helay primary program oo 4ta sanaba noolagu siinayo BB. BB da inaan markaa galo, haddana aan jaamacad galo oo aan markaa wax barto oo aan adduunka wax la qaybsado oo ama looyarad noqdo oo ama aan dee wasiirad noqdo, adduunka ka noqdo.
Waata.
Inaan shaqaysto, dee magac yeesho, laakiinse marnaba kuma seexan magacaad yeelanaysa waa magac fanaan oo fanaanad, laakiinse hankaygu wuu ka weynaa. Laakiinse dee nasiibkaa qoray.
Nimco, Adigu waxaa tahay qof Qof bulshadu ay yidhaahdaan Nimca waa qof ixtiraam badan oo ixtiraam badan ku hayaan ayna ku ilaaliyaan.
Maxaad kaloo haysaa? Caawa maxaad kaloo haysaa? La socda.
Adigu goormaad dareentaa inaad qof daciifa tahay?
Iigu celi.
Bulshadu waxay yidhahdaan Nimca waa qof ixtiraam badan oo dadka danaysa oo ku jecel yihiin taageerayaashaada iyo bulshada kale fankaaga taageertaba. Adigu Nimca ahaan goormaad dareentaa inaad qof daciifa tahay?
Waxaan dareemaa markay saa bulshadeedu ii jeceshahay, sababtoo ah horta bulshadeedu 99% way jecelyihiin, aad iyo aad bay ii jecelyihiin, aniguna aad iyo aad baan u jecelahay. Ilaahay haydaayo. Aniguna waxaan daciif noqdaa yaa marka aan qof walba ixtiraamo. Qofka waalan markaan arko ma dhaafo, kan intale ma dhaafo, gidaaraasaan la fadhiistaa, waan la sheekaystaa, hadday bulshada wax ku jirto waan siiyaa. Yaa markaasaan arkaa inaan qof daciifa ahay oo waxbaba ahaynba. Waxaad arkaysaa qof curyaan halkaa gurguuranayo, adiga wax ku weydiinaya, moogta curyaan kaba cagalooma waayine.
Aad iyo aad.
Caynkaa wax loo yidhi. Markaasaan anigu daciif noqdaa, daciif oo qabriga baa kan laysoo dhigaa. Bal adu ka waran.
Waata Nimco, markaad heese qaadayso ama tale aad gaadhayso ama go-aan aad gaadhayso, waayo qofka aad la tashato ee taladaada kama dambaysta aad u dhiibato, ee markaad u dhiibatana go-aankeeda aad qaadato?
Qofkaasi dee waxa weeye secret lifekayga. Secret lifekayga yani waa qofta aniga ii sira, qof aniga ii siron jecelahay. Anigu ma ihi dadka horta bulshada dhex gala ma yihi.
Dabcan.
Oo shicibka ma dhex galo, fanaaniinta ma dhex galo, laakiinse waxaan leeyahay dad VIP ah, qof VIP oo de qofkun hadduu wax yar cabanayo iyo wax jiraan meel ku nafiso u baahan yahay, soo maaha?
Dabcan.
Marka waan haystaa qofaan ku nafiso.
Bulshada ma la wadaagi kartaa?
Maye, taasi de secret lifekayga.
Waa taba, markaa waad qarinaysaa qofka taladaada kama dambaysta.
Dee waa qofkan adduunka ugu jecelahay oo sanduuqayga dhammaaya intaan ku shubta un baan qafishaa, furaana waan qaataa. Manacaa waxaa tiri maa weligeed maqasheen? Waa maya.
Markaa sanduuqaasaad ku ururisaa?
Haa, waan ku nafisaa, waan ku nafisaa haddii wax jiraan, inkastoonay badnayn.
Waa Nimco, nolosha qurbaha iyo nolosha Afrika ee imika, midkeed adigu jeceshahay inaad ku halkeed jeclayd noloshaada inaad ku dhammaysato inta noloshaada?
Waxaan jeclaan lahaa inaan wadankayga ku dhammaysto, ciidayda hooyo ku dhammaysto ayaan jeclaan lahaa, laakiinse duruuf baa iga kaxaysay. Maan islahayn maanta Ingiriis baad dhowr iyo 30 sano soo taagnaan doontaayo. Anagoo dhallinyaraa baanu galay.
Kowdhe oo Siyaad Barre ilaa naxariista waddanka haysto ayaanu galay. Maanaan ku seexan kumanaanaan soo toosin. Qurbaa tegaysaan. Marka ninka Ilaahay waddankiisa wax ku siiyo ayaa nolol fiican haysta. Meeshaas waa baasaboor.
Waa Nimca, taageeraha marka la yidhaha dadna way ku jeclaanayaan, dadna way ku nacayaan. Dadka ku neceb haddii ama laguu sheego ama aada maqasho, wax saameyna shakhsiyadaada ma ku yeeshaan?
May, waama jeclaadaba.
Waata.
Ma waalan tahay ma kaligood dad baa dadkaas qofkaas dadkaas taage kuma jecla fankaaga. Anaaba jeclaadaa. Markii dambe malaa'ig baan ahay. Oo dadna way iga heli karaan, dadna igama heli karaan. Dadna way jeclaan karaan, dadna ma jeclaan karaan. Marka waa inaan anigu labadaba isu miisaamay. Ilaa anigii baa dee markaa ilaa la wada yaqaanayo, dee dadkiis wada baray, soo maaha?
Dabcan.
Marka waa inaan dee yeeshaa dulqaadkeeda.
Noloshaadii yaraanta maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi yaraantayda wax badan baan ka xasuustaa. Waxaan joogi jiray in aan iskuulka hoose ka baxay Sheikh. Markaan ka baxay iskuulkii dhexe, BB waa naga tagnay. Marka college baanu galnay, habla yar baanu hayn, 14 15 baanu dadka kaga baxnay. Marka anoo collegeka ku jira ayaa gabar reer Shiikhoo nin sarkaal qabay oo ninkeeduna Xamar sarkaal ka yahay ay tiri laba hablood oo collegeka ku jira warar sheekhan maanta kaxaynaynaayo, waxaynu geynaynaa casho. Nala soo duhur qado, duhurkii baa nala soo kaxay, collegeka nalagu yimi. Anu collegeka ma baxno.
Waad xiriirsantihiin boarding?
Markii Xamar Weligay maan arkin, waa markii nagu horreysay. Deedna albaabkaas baan soo taagnaa maanta fasaxa. Halkaas laamidaan yaro hormarnaa ilaa intaa collegeka College of Somaala iyo waxaan hormarnaa ilaa intaa yare wadada waan soo noqonaa, waanu galnaa. Hablaha inta badanna way baxaan, 400 baanu hayn. Marka ilaa 300 iyo dheeraad waxay ahaayeen koonfur. Marka intayda kale in yaroo kooban bay haydoo adigu ilaa 40 50 ah oo waqooyiga laga keenay.
Waqooyi ka
Marka intayda maanta holidayga cunto specialna loo samayn jiray, waanu halkaasaan ku raaxaysan jirnay. Marka maalintaasaana laga saaray. Maalintaas waxaana la geeyey Shabeelle hotel la yidhaahdo ku yaala Xamar, ninkii garanaya garanaya. Shabeelle marka waxay leedahay lifti. Aniga gabadhi markaanu galnay ayaa inankii ninkiina waday, gabadhuna markaasay shaqa timina wadaa. Waa nala mid. Ninkii gabadha qabeyna waday sarkaalka ahaa liftii baa ka buuxsamo, wuu hadhay. Saddexdeedii ma nala dhaqaaqay, qoluu la hadlayay, something like that, ma xasuusto. Markuu nala dhaqaaqay ayaanu yaabna, waana markii ugu horeysay lifti aan raaco. Markaas unbay naa waxa naayaa inaga fura haddaba unbay tiri gabadhiina waday albaabka. Markaasaan halkanba misba maleke markaan cunto lagu cunaya intay tii kale soo booday. Markaas tii yaro waxay reer magaala, markaasay intay saa u egtay, aadna xariifad bay ahayd xagga waxbarashada, ayay tiri kilogram qortay, tiri walayna miisaamaya, miisaan baynu ku jirnay. Marka waxyaabo badan oo caynkaasa yaraantaydaan soo aragnay oo qosala ayaa jira. Markii dambena albaabka maba noo rafabsaba restaurantkiiba. Ya markaas annaga markii dambe isku sii qoslay, miisaanka sheegaysa muxuu naadu kuraastaad sheegaysay maxay ahayd?
Iyada idin ku xariifsanay waxaad tiraa layna miisaamaya.
Acuudu billah, naag very smart bay ahayd ha. Wallahi waxyaabo badan baan soo aragnay.
Nimca, gabayada see isku tihiin?
Gabayada aad baan isku wanaagsannahay. Ma hal gabay?
Isku dayda weli?
Hal gabay makuu tiriyaa?
Inta u horeysa.
Inta u horeysa?
Ha.
Okay. Bilan gabadhahoo reer korsaday, bilicna loo yeelay. Badran debeda meera hadduu baasha ka ilaaqdo.
Waad.
Beriya wuxuu dulmeeraba hadduu bayla ku ogaado. Qoraxdoo gontaa timid hadduu guriga soo beego. Boor kuma fadhiistee haddii gogosha loo daadsho.
Gogosha loo daadsho.
Layskulama boode haddii hadal la bandheeyo. Miyaan sii wadaa?
Ma intaasi kaaga dhanta?
Dee sacabka idinkaa ii tumay.
Nimco Yaasiin, saddex shay oo markaad seexani sida aanad ka maarmin, bal bulshada la wadaag.
Okay, markaan seexanaya marka qofku ma single baa mise waa la qabaa? Gabadh marwaa la qabaa?
Nimco Yaasiin waa marow.
Nimco ahaan marka.
For example aniga.
Adiga haa, midda waa shakhsiya Nimca baan ka hadlaynaa, soo ma?
Ha.
Nimco Yaasin markay seexanaysa saddex shay May saddex shay oo Nimco Yaasin markay seexanaysa ayna ka maarmin.
May qofka baa tiraahd Aanan ka maarmin. Dee waan foodhaqan, waan cadayan, waan maydhan, waan cashayn, deedna waan seexan.
Markaad soo toostana saddexdaa saddexdooda.
Markaan soo toona saddexdaa saddexdoodii waan luqluqan, waan cadayan, waan fooldhaqan, maxay ahaydeen, waan quracan, dee kadibna gurigeyga ka shaqaysan.
Saddex shay oo mar kasta boorsadeeda ku jiro aan laga waayin.
Dee taayaa isku hayaba. Horta waa lacag, horta weyna kugu jirto bahasha labisiistu weyna kugu jirto ya, oo mar walba aad ismarinayso inay ka maamlad haddaynu dumarka nahay ya, waa kaa iyo wax yaro iska simple ah.
Saddex shay oo markaad heesaysa aad iska fogeyso oon boorsadaad ka ilaaliso ama aad iska fogeyso oonad isticmaalinba.
Maan fahmin.
Saddex shay oo Nimco Yaasin markay waraysi gelaysa ama heesayso ayna isticmaalin oo iska ilaaliso.
Markaan aniga la wareysan imika oo kale?
Ha, ama aad heesayso ood hees qabanayso.
Oon iska ilaalinayo.
Ha, oonad jeclayn ood iska fogeyso.
Oo dee waaba lay wareysanaya, maxay aga ooli karaa? Waan iska fogeynayaa. Jilci.
Maxaad qofku markaad imika waraysi gelaysoo kale ama heesaysoo kale, qof yaa qof waxbuu isticmaala, soo maaha? Adigu Nimco ahaan maxaad iska fogeysaa oonad isticmaalin?
Ha, waxaan iska ilaaliyaa inaan dhar asturan wax ku duubo oo aan korkayga waxba meelo ka qaaqaawan sheegnaya. Hadda inamada waxaan laa diracaygu khafiif miyaa, wax kale oo maaragtay aan masraxa u qurux badanayn laga fogeeyo. That's all.
Waa tahay Nimco, maalmihii ugu dambeysay saddexdii fanaanee ugu dambeeyay la kulantay waa ayo?
Ma imika?
Ha.
Fanaan basani kulahaa fanaanta kuma xidhniyo shicibkaba.
Saddexdii qof ee ugu dambeeyay haddaba la kulantay.
Ma intaan imika Hargeysa halka danaaw?
Ha, intii dee ilaa maanta intaynu isku soo soconay ama ilaa shalay haddaad maanta imika gurigaaga ka timid ood meel kale tegin.
Oo fanaankii aan is aragno.
Ha, may ama cid bulshada ka midood adigu Nimco ahaan danaynayso.
Wallaahi hadda anigu dee fanaanta madaxeenu heesana maan soo saarin. Ma garanayo, maana sarkin sarta imika wixii u dambeeyey wiigan wax fanaana.
Waata ee Nimco, fanka intaanad soo gelin waa ayay fanaaniinta aad ku dayan jirtay eed fankooda xiisayn jirtay ama aad dhegaysan jirtay?
Waxaan ku dayin jiray inaan la oran jiray.
Markii hamiga fanku ku galay eed soo galaysay.
Ha, siirigiisana soo galay, laakiinse gabadha fanka mar walba koobi garan jiray. Ma garanaysaan idinku, waxay leedahay Farxiyo Cali. Waxay qaadaa sidairageelo oo mane ku raago.
Waata.
Intaasaad ka garan kartaan. Kan example idiin siiyo, gabadhaasaan taageeri jiraan, way dhimatay Farxiyo.
Nimco Yaasiin, saddex erey ood naftaada ku ammaanayso ama dabeecadahaaga aad ku sheegayso.
Acuudu billah, horta anigu anaaba iscaashaqsanba.
Haye.
Dadku soo dadkuma maqnaa. Anigu anaa isku maqan, anaa is amaana, anaa is jecel.
Bal waaye is ammaan.
Anaa keliga iska socda, cid kaloon ku maqanay baaba iska yar. Anaaba anigunba isku maqan. Saddexdaad sheegaysaa anunba.
Bal waaye saddexdii adigu isku dheh.
Seen isugu idhahdaa? Bal ii sheeg.
Saddex ereyood adigu naftaada ku ammaanayso.
Dee Nimca Sharaf baan ahaye, maxaaba maamaan baaba ii harsan, walaal macaan.
Haye.
Waxaa la yidhi samaanay waa riis jaqdaye ya. Waxaa la yidhi ya nina samaanay waa riis jaqdaye. Ma imika la yidhi maxay bay samaanaysa?
Ha.
Amaanta Ilaahay bay siiyey dee.
Ee Nimco.
Ina idinku amaantaan weeyaan, maha aniguna samaano.
Ee Nimco, fanka muddaad ku jirtay, fanaaniintii waqti xaadirka aad fanka ku wada jirteen qaarna way ka fadhiisteen, qaarna way dhinteen. Ee bulshadu inta Nimco fankeedu waa maalintii ay soo gashay ilaa hadda meel buu taagay. Bulshadu waxay isweydiinayaan, Nimco Yaasiin fankeedu maxay isku bedeli waaya?
Waxa weeye
Nimco codkeedu isma bedelo oo muuq ahaan iskuma bedelin oo saameyntii dadka ay ku lahayd ismay bedelin.
Waxa weeye taasi horta waxa weeye mid rabaaniyo xagga Rabbi ka socota.
Waa tahay.
Dadkuna waxay haystaan in kor laga gaboobo. Lagama gaboobo. Waxa laga gaboobaa inside-ka. Marka anigu xaggana ka caafimaad qabaa. Ummadoo dhan waan xurmeeyaa. Waan sharfaa qof kasta. Qof walba ixtiraamku iiga mudan yahay baan siiyaa. Qofka wuxuu igu yimaada maanta wadaxasan kaa rabaa oon hayo mayadaba ma aqaan. Yaa dadka ma dhibo, naag socod badan miihi oo albaab walba garaacaysa. Hargeysa shan guri kama aqaano. Yaa haddaan tiriyo guri fanaan hadalkiisa badaa waa guriga maxa inaan yarkaa furinle oon waxa yar ka tuntunto.
Waa tahay.
Markaa walaal macaan, anigu sidaas baaban lifekeyga iyo noloshaydaaba sidaas.
Maxaad is leedahay bulshadu heesahaagu ilaa iminka way jecel yihiinoo iminka waxaa dhacda fanaanku isagoo iminka fanaaniintii ugu dambeysay markay 2 sano 3 sano heesaan in heesahooga la dhagaysan waayo oo ay heesahoogu mataqaanaayey dee xiisihii ay bulshada ku lahaayeen ay ku yeelan waayaan. Ilaa iminka maxaad is leedahay heesahaagu dadku way ku jecel yihiin oo Nimco ilaa iminka dadku way ku jecel yihiin?
Waxa uun kuu sheegay haddaan ka hadlayay, waxaan ahay dadkaan dadka dhexgelin, aan bulshada dhexgelin, laakiinse haddaan fanaaniinta mar walba saa u dhex galo oon dadka saa u dhex galo oon socod badanay mar horaa laynci lahaa. Waxa weeyaan urursanaantaasaa laygu jecel yahay, fankaygana loo jecel. Laga yaaba haddaan sanadkii xabad soo tuuro, xabadaad ku jeclaadaan.
Dabcan.
Ha.
Ma jirta hees kasta dhaba oo adiga Nimco ahaan lagaa sameeyey?
Marka Dadkana waan qiimeeya baan kuri. Gaadhiga haddaan wato lugeeda istaag hadda garan maayo, hadduu doono wii dilayaa, waa inaan istaagoon salaamo. Ma dhaafo, lagama yaaba inaan sanaan la dhaafo ummadayda. Ixtiraam badan baanu hayaa.
Nimco, hees Nimco ahaan laga sameeyey oo qiso ah ma jirtaa? Hadday jirtana waa tee?
Oo laga sameeyey? Wallahi heese badan oo aniga laga sameeyey baa jira iyo heesaan anigu aan u sameeyey ninkayga way jiraan.
Nimco Yaasin, jacaylka maxaad ka aaminsanta?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay tiirka nolosha aynu ku dhisannahayba ee aadamigu ku dhisan yahayba inuu jacaylku yahay. Haddaan jacayl jirinna halkii Saynab Ciga jaar lama ahaadeen.
Waa tahay midkeed.
Kowdhe, markaa jacaylka anigu jaamacadan uga soo baxay. Kowdhe, ismili naag baa kaa jacayl waalan. Ismili naag baa jacaylkaasi taqaana. Ismili naag baa xagga reerka ama ninka ama guriga ama faamiliga kaaga xariifsan. Marka waxa weeyaan jacaylku ha waaro, saaxiib. Adduunkan baa ku dhisan jacayl.
Nimca, midkeed is leedahay ragga iyo dumarka daacadnimada yaa u dhow?
50-50.
Ma raggaa u dhow mise dumarka?
50-50.
Aha. Labadooduba?
50-50 yani.
Si fiican baan
Boqolkiiba 50, boqolkiiba 50, 50-50.
Marka mid uu ku badan yahay ma jiraa?
Maya, waan simanahay, 50-50 baan nahay.
Marka midna kuma badna, labaduba way isleegyihiin.
Way isleeyihiin, haa.
Xagga khaaynimada ka war, ragga iyo dumarka kee khaaynimada ku dheereeya?
Ragga aada ugu dheereeya qaynimada. Dumarku waa masaakiin. Waaye, aad bay masaakiin u yihiin. Eeg, waxa weeyaan diinteennu maba i banne horta afar buu guursan, labuu guursanaya. Dee diinteennu waxay ku tiri war markaad diracaa u keento dad diraca soo ma laha imanka baaga baago laba soo qaado u kala gee, laba hadaba isu eeg, ma even different. Marka khaymadii iyagay ku badan yihiin.
Daacadnimaduna dumarkay ku badan yihiin.
Maya, iyaguna waa 50-50.
Waay. Nimco, adduunka maxaad ugu jeceshahay waxaad aragto?
Waxay jecel inaan arko baan adduunka ugu jeclahay.
Waxyaabaha aad neceb tahay inay indhahaagu qabtaan aad diido maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax badan, sababtoo ah qofna ma ogola maaragtay inuu wax maaragtay fool xun arko ama wuxuu indhihiisa dhibaya ama wuxuu ka naxo. Waxyaaba badan baa jira. Haddaan arko maaragtay laba family isku kacsano ama dad maaragtay nolosha ka dhacay oo kale iyo maaragtay dad aan maaragtay had iyo goor u taagan buuq iyo problem, waxyaabo badan oo anigu aanan jeclayn oo bulshada ka dhacdaa jirta.
Nimco Yaasiin, booskan iminka aad taagantahay ama halkan iminka aad taagantahay yaad abaal ugu haysaa inaad kusoo gaadhay fankaaga?
Maan ku fahmin.
Fankaaga.
Ha.
Fankaagu heerkan maanta uu taagan yahay yaad is leedahay qayb buu ka yahay oo abaal aad uga haysaa maanta?
Allah, su-aal fiican baad i weydiisay, aada iyo aada u fiican. Taasaan kugu mahadnaqayaa. Horta waxa weeyaan fankayga waxaa isoo gacan qabtay, Ilaahu naxariiste, horta Sooraan uu dhintay, inay jannadaa ka waraabiyo. Dacar waa aabbahayga dhanee fankaba isagaba horta isagaba iga soo saaray, Ilaahay ii soo diray inuu dagaalka Muqdisho iga saaro. Riwaayaduu leeyahay baan ku baxay, Geder baan geeyey, deedna waan saasaan Ingiriiska ku galay. Yaa. Waxaa ka mida inta fanka igu soo gacan qabatay, horta markaan dee qaxni baan sheegayaa, qaxi markaan fanaanad maan ahayn, waxaan haystay oo keliya waxaad ha burburini wacadku, riwaayaddaas baan dhigo. Markaa waan baxay iyo riwaayad kale dee iska heladu waa taasina way ku jirtay. Markaa fanaanad weyn maan ahayn, fanaanad weyn waaweyn baan raacay oo dee Dacar leh oo Sooraan leh oo Khadra Daahir leh oo Kuluc leh oo Saxle Qaasin leh Way badnaayeen. Marka heesahayga inta badan xaggaa qurbaha aan kusoo baxay soonaan bay siiyey heesahayga intooda badan. Qalbigaasuba salaax, maxay ahaydeen, mayabo hinintiisay qaarigula yaabeen yeelkooda, isagaa lahaa. Sidii xaawo kalaan anigu ku xurmaynaya, waa albankaygii ugu horreeyey. Dhismaa noloshee midnimo jacaylka ku soo dhawo, adigu dee ma tirin karo. Dee markii dambena waan qarxayba. Dee waa ka marka waxaa abwaanin badan baan yeeshay. Waxaan yeeshay, maxay ahayd, Cumar Jaamac, waxaan yeeshay Cali Seenyo, waxaan yeeshay Abwaan Qaamuus un heesihiisa qaaday, markaan hees cusub uu leeyahay soo saarayo, salaamayo, oo ninka iskale in jacayl helay helay iyo heeso badan oo kale. Waxaan kaloo Alfa, yarkan Alfa isaguna imaka oo heesihiisa ugu dambeeya haddaan qaado, wuxuu leeyahay dabaylo way sitaan, wuxuu leeyahay boholyow nafta abbaahay ku qabato waxaad baanaan layd, isagaa leh heesti haa biyo dhacay, isaga iska leh heestan. Heestan gabdhahaan runta sheegan karin isagaa leh. Heestan kale hadda imakaan soo saaray iyadana Guryo Samo, abwaankeyga Alfo Cabdirasaaq, isagana waa ragga ilaa hadda saa gacanta igu hayaa aad.
Nimco, heesihii waktigaa aad soo baxday aad qaadeed fanka ku cusbayd, hees kamida inoo soo qabo ood weliba jeclayd xilligaa aad fanka soo baxday aad u jeclayd.
Horta riwaayad dhan bay ahayd, riwaayad dhan bay ahayd. Waxay ahayd riwaayaddii ay ku jirtay Haburburin Wacadka.
Waata.
Marka heese badan Maxamed Saleebaan wada qaadaynay ayaa jira. Waxaa jira heese kaloo aanu wada qaadaynay Shamaali iyo nin kaloo Haybe la yidhaahdo. Haybe, ha, saddexdaasay ahayd exactly aan wada qaadaynay. Marka waxaa ka mid ahayd hees anigii Maxamed Saleebaan qaadna. Haddaan kuusoo bilaabo. Hadda waan duwa heestaa, wiil bay la qaadaya leeda Faysal. Way soo socotaa yar, mashiinkii ku jirtaa. Waxaa leedaa, wuxuu leeyahay: kalgacaylka halistiyo hadimada ka dhowro, hadda laabta igu hay, ayaan odhanayaa. Sulewan kuwa haweyno inaan hagar u geysta waa habeenkii xalayo tegay. Hasaan leeyahay hawli isla qabashadeenay ku habboon tahee garo, adigu heeso caynkaasa. Iyo waxaad ila bili tahay beeraha Wajaalo, intuu roob barqadii helay balliyada xareedii togogii burqanayaan, heestaasina way ku jirtay.
Haddii dalxiis u bax lagu dhaho, dalkeed u bixi lahayd ama halkii ma wadankeed jeclaan lahayd in dalxiis lagu geeyo?
Anigoo halkee joogaa?
Adigoo meeshii aad joog iminka halkan baad joogto, halkeed jeclaan haddii dalxiis lagu dhaho, Nimca dalxiis u bax?
Markaa ma anigoo jooga Hargeysa mise anigoo Yurub jooga?
Adigoo Hargeysada iminka aad joogto jooga.
Hadda anigu hadda halkan Hargeysadan jooga, haddii la halkee dalxiis u bax, halkeedana Berbera iyo xeebta ilaa Laasgeel, intaasan tegi lahaa.
Hadiyaddii kugu qaalisanayd ee Nimca lagu keenay maxay ahayd?
Aan su-aashaas aad baan uga helay. Waxaa ahayd wiilaan hadda kala tagnay oo aan isku fiicannahay oo aan isqabnay. Markaa wiilkii ugu horreeyay guursaday baa fanka igu soo daray. Isaguna wuxuu ahaa, wuxuu ka yimi Somali Stube ahaa, nin mutacalin uu ahaa, UNHCR buu ahaa, xisaabiye. Markaa ninkaasaan isguursanay, ninkaas fanka igu daray. Markaasaan soo dhoofay, isagana anaa keenay Ingiriiska. Dhowr iyo 20 sana isqabnay, waan ku kala tagnay. Hadda dacalafkii xagga Rabbi kasoo dhammaaday. 2002 baan kala tagnay, 2008 baan kala tagnay. Marka inankaasaa maalintii jacaylka ayuu ii keenay flower. Axmed flowerkii marka waxay la joogtay ina dhimato fanaanada haydo reer Canada ahayd. Markaan unoo keenay flowerkii keenay, waa maanta jacaylka Nimco, waan ka guddoomo, waabu hadlayaaba flowerku. Wuxuu yidhi, I love you, I love you, I love you, I love you. Nimcana meel bay ka bidhbidh leedahay magacayga. Bidh bidh. Jacaylkii ugu khatarsanaa horta ahaa. Gabadhii ila joogtay markiiba nin jooga Holland bay la hadashay, tiri oo leedo oo markaa jooqli waxay wada joogaan Holland. Ayay ku dhufatay, ay tiri waxaan way ooyeysaa. Waxaan doonayaa in hees iga soo samayso ubax hadlaayo leh "I love you, I love you, I love you" baan doonaya. Habeenkaas soo wax badan baan iska soo aragnay, saaxiib.
Soma ma jirtaa, Nimca, fariin aad rabta inaad bulshada u reebto?
Haa, bulshada waxaan u reebayaa horta bulshada waan u ducaynayaa. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay khayrkayna waafajiyo. Waxaan leeyahay nin walba dalkaaga habi ku noqo, ku kalsoonow, qabyaaladana iska daaya, dantiinana garta, horena u socda. Don't go back. Hore ha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeed meel joogto dhan waan salaamayaa. Maxay ahayd, hadda dadkayga jecel waan salaami karaa mise bacad heeseen marka ka dhiganaa?
Ugu dambeyntii. Nimco, Dhalinyarta fanka soo gelaysa imika maxaad odhaneed?
Haye.
Ma fanka soo gala mise ha soo gelin?
Maya, iska daayaan odhan lahaa, waxba kama helayaa. Maxay ka hela balisha? Annagaba qurbo joogna, haddaan werwareegno adduunka o dhan soo mari karno, wax soo ururin karne. Fan baa la isugu duceeyaa. Maya, ma idhahdeen.
Nimco.
Haddii Ilaahay wax dhaamo ku siiyo, meel kale uga caragedisin baan odhan lahaa anigu. De wahay weliga kuma hanuunin qofan.
Nimco, meekabka dumarku ay marsadaan ma waa daacadnimo mise waa khaayinimo?
Maya, waa quruxda ka mid tahay. De wahay.
Marka waa wax wanaagsan in la marsado.
Waa wax wanaagsan. Eeg, waxa weeyaan ninka Ilaahay uma banayn inuu lipstick marsado, indha kuul inuu marsado, qalin sunno inuu marsado, laakiinse quruxda dumar baa loo sameeyey.
Waata.
Yaa.
Marka inay marsadaan waa wax wanaagsan.
Marka inay gabadhu isqurxiso oy nafteeda qurxiso oy sunniyadeeda qurxisato, waxa weeyaan waa wax khasaba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Nimca, cuntada maxaad ugu jecesha? Dharkana kalarkeeda ugu jecesha?
Dharka waxaan ugu jecelahay pinkiga waan jecelahay, kafeegana waan jecelahay. Waxaan aad weliba u sii xiiseeyaa dharka maaragtay ah xabxabiga ah, xabxabkeenoo kale ah iyo orange-kan oo orange-kan ahayn oo yaro dhaaga wax badan. Kafeega weliba aad baan u jecelahay. Iyo xareedda yar isku jira oon kafee dhaaga ahayn, saasoo xareedoo kale ah waan jecelahay. Cuntadan waxaan jecelahay inaan cuno. Horta maan cunin baryahan bariis iyo baasto. Do you believe haddaanan cunin markaa 7 sano, hadda 7 bilood haddaanan cunin bariis iyo baasto, ka war?
Mana jeclid?
Ayaamaha nimi waan cunay. Ee waxaan nimi bishii saddexaad 10-keedii baa nimi. 10-keedii baan halkan Hargeysa ka soo degay. Dee imikana sanadkii baa ii dhammaaday. Soo maaha? Bishii ugu horreysay mooyaane inta kale midna maan cunin. Waxaan cunaa sandwich, waxaan cunaa maxay ahayd, canjeel xabashi, waxaan cunaa soor, waxaan cunaa laxooxdeena caadiga ah dad doona ku qadeeyaa. Dee waa kaas. Digirtana waan cunaa, cunta Soomaaligeena waan cunaa.
Nimca, program markaad galaysa ama barnaamij aad qabanayso ama hees qabanayso, qaab labiskaaga yaa kaa caawiya?
Anigunba isku filan.
Yaa kuu designer? Adiga isku designer?
Ana diracayga waxayga isku dhisaan garaysta.
In heesaha aad qaado maxaad ku xulataa? Ma laxanka, ma miisiga, seed ku xulataa?
Ereyada iyo laxankaan xushaa. Ereyadan xushaa marka hore, deedna laxankaan xushaa haddana. Hadda ereyadu macaan yihiin, waa in laxan macaan u helo, deedna wayna qaado.
Waata. Ugu dambeyntii, iyaad salaamaysa?
Waxaan salaamaya dee odagayga Cabdirashiid Khaliif Cilmi Mataan oon aada u jecelay baan salaamayaa. Faamiligiisa oo dhan baan salaamayaa.
Waata.
Hadda waa tii imika murdifino joogay hees lagu ogolaaday. Aan kudhi hees aad tiri heesaad badanaad tunteen, xabad cusubna maxaa haysiiso. Marka imika heestaan waan kuu qaadi doonaa insha Allah.
Waata.
Faamiligiisa oo dhan baan salaamaya, faamiligeyga oo dhan baan salaamaya meel kastay joogaanba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa.
Waata.
Starbucks baan salaamayaa oo deganahay, Foosiye Xuseen iyo shaqaalaheeda iyo caruurteeda waan salaamayaa.
Waata.
Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka xogeenka xanaanada xoolaha, mujaahidada wadaniyadda Somaliland, daradda abwaanada sanadka Yurub Abiib ayaan idan aad iyo aad u salaamayaa oo kaliya laaba. Haddii allaba kuriya asxaabteedana waan salaamaya oo dhan.
Inta kalena gadaal baan ka salaami doonaa. Waxaan salaamayaa Samsam Bokor baan salaamayaa. Anuu markaas kor waan kala ilaa waaye.
Intaad ilowdana waxaad leedahay geeridu haydin ilowda.
May, waxaan gadaal baan ugu soo noqonaya, dad badan baan salaami doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeeni Kun Su-aalood iyo Su-aal oy marti inoogu ahayd Nimco Yaasiin Caraale. Aad baan ugu mahad celinaa waqtigeeda iyo weliba sida quruxda badan ee su-aalaha uga jawaabaysay. Barnaamijka waxay idinla socodsiinaysaa anugaa Fiime Yaasiin Muuse. Kamaradahaasi quruxda badan hadba muuqaal iskii tusayey waa Maxamed Gaabane iyo weliba Cali Qamaaciir. Qurxinta barnaamijku waa Injineer Cabdisalaan Cabdirashiid Yaambaro. Intaynu barnaamijkan barnaamijka waxay ku kulmi doona, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.